Ma og tahay dhibaatooyinka lagugu sameeyey sabab u noqotay in habeeno badan aad soo jeedid, in dhibaatooyinkaas aad yacni iska ilowdo oo qofkaas aad cafiso? Ma og tahay in faa'iido badan adiga ay ku leedahay? Tusaale ahaan, haddii maanta oo dhan aad xanaaqdid, aad murugtid, oo maanta oo dhan yacni dhibaatooyin badan aad isdareensiisid, adiga kuma fiicna, caafimaadkaaga uma fiicna, wejigaaga quruxdiisa xitaa uma fiicna. Inaad iska cafisid faa'iido badan ay leedahay oo adiga nafsad ahaan, caafimaad ahaan iyo ajar ahaanna aad u helaysid. Xitaa Nebi sal slam uu leeyahay qofka yacni dadka cafinaya sharaf iyo cizi ayaa u ziyaadaya dadka agtiisa, xitaa waxaad ku noqonaysaa waxay tahay qof la jecel yahay. Waa sax, waa fahmi karaa qofku dhibaateeye inaad iska cafisid ma fududa, waa xaqaaga, sax, aad iyo aad waan dareemi karaa. Laakiin ma ogtahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Faman cafaa wa aslax fa ajruhu cala Allah." Qofka dadka cafiya oo yacni wanaag sameeya, ajarkiisa Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa bixinaya. Ku dadaal arrintaas, samee insha Allahu tacaala, si Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajar uu ku siiyo. Ma ahan dadka dartooda, laakiin waa Ilaahay dartiisa. Ma ahan dadka dartooda, laakiin waa Ilaahay dartiisa.